Qofka siduu ku ogaan karaa in wakhtigiisa loo barakeeyey iyo inaan loo barakeynin? Calaamada ugu weyn uu ku ogaan kara ayaa ah, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyo, inuu salaada tukado, inuu wakhtigiisa wixii khayra uga faa'iidaysto. Calaamada ugu xun ee qofku ku ogaan karo inaan wakhtigiisa loo barakeynin ayaa ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mashquulo, inuu qofku ku mashquulo fadhi ku-dirirada iyo sheekooyinka maalayacniga ah iyo waxyaalaha aan anfacaynin ayuu ku mashquulaya qofkaan waqtigiisa loo barakeynin. TV-ga ayuu waqti badan ku bixinayaa, musalsalaad ayuu daawanayaa. Arrinta noocaas oo kalena, walaalayaal, xataa dadka akhyaarta ah kama aysan badbaadin, waxayna marmarsiyo ka dhigtaan waxaanan xujo ahayn, waxayna ma taqaannaa suubinayaan waa waxba lama ahan, laakiin Ilaahay agtiisa way ka weyn tahay. Qofka caqliga leh, walaalayaal, habeenkii markuu uu seexdo, uu ma taqaannaa sariirtiisa tago, oo su-aashaan isweydiiyo: maanta wakhtigaada maxaad ku bixisay? Jawaabta u soo baxdo ayuu wuxuu ku ogaan karaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtigiisa u barakeeyey. Maxaa yeelay, walaalayaal, qofka caqliga leh waa qofka isxisaabiya. Walaalayaal, hadda ka hor ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka ka istaagay. Wuxuu yidhaahday: "Saaka yaa waa beriistay oo sooman?" Abubakar ayaa wuxuu yidhaahday: "Aniga." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Yaa maskiin quudiyey?" Abubakar ayaa wuxuu yidhahday: "Aniga." Nabiga ayaa waxaa yidhaahday: "Yaa janaaso raacay?" Abubakar ayaa yidhaahday. Walaalayaal, intaasoo arrin iyo ka badanba ayuu wuxuu kulansaday Abubakar maalin gudaheed. Waa barqa weeye, radia Allahu canhu. Abubakar, walaalayaal, ummaddan asaga ayaa ugu khayr badnaa Nebi Maxamed gadaashiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigiisa wuu barakeeyey, maxaa yeelay wuxuu ogaaday in adduunka laga socdo. Laakiin nasiib darro, maanta annaga waqtigeena waxaanu ku luminaa TV-ga, waxaanu ku luminaa internetka, waxaanu ku luminaa Snapchat, Facebook, WhatsApp, Viber, sheeko xan ayaanu ku luminaa. Intaasna ma taqaannaa in aan qof kale wax ka sheegno. Laakiin walaalayaal, salaada markaan u kacnana waxaanu u kacnaa anagoo caajisan oo ma taqaannaa salaada marka aan saa uga baxnana waxaanu ku orodnaa ma taqaannaa TV-ga ama mobiilka ama internetka. Qofka maba sugi karaba ilaa uu qofku salaada ka baxo. Walaalayaal, waxaa loo baahanya arrinta noocaas oo kale ah inaan iska bedelno, inaan waqtigeena ka faa'iidaysano. Dardaarankan, walaalayaal, nafteyda ayaan la dardaarmay marka hore, idinkana wadaaga wanaagga ayaan idinla jeclahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiina iyo waqtigiina ha inii barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintiina ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, khayr ha siiyo qof kastoo sii faafiya.